Bismi illah walxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi wuxuu yidhi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Darsigu wuxuu ka bilowday ayadii 60aad ee suurat Araxmaan. Hal jazaau lixsaani, wanaajinta camalka adduunyada lagu wanaajiyo, camal saalixa la hagaajiyey baa loola jeedaaye, wanaajinta abaalkeedu miyuu yahay ila alixsaanu, u ixsaan samayn mooyeen? Hadduu qofku adduunyada marka uu joogo camalkii uu hayay ee looga baahnaa haddii uu qofku la yimaado, wanaagga isaga ee uu la yimid abaalkiisu miyuu yahay ila alixsaanu, in loo ixsaan sameeya mooyeen? Ixsaan samayntaas waxay ka tahay farac abaal u tahay wanaajintii ay wanaajiyeen adduunyada markay joogeen, camalkoodii ay wanaajiyeen, camalkoodii ay wanaajiyeen. Ixsaanka nabiga kolkii la weydiiyey oo Jibriil weydiiyey mal ixsaan, waa kuu nabigu ku jawaabay: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Waa inaad Ilaahay u caabuddo sida adigoo arka, haddii aadan arkin isagaa ku arke. Waxaad u tukan Ilaahay sida adoo arka ayaad ugu tukan, xumaantii waxaad uga joogaysaa sida oo Rabbigaa arka, amarkii waxaad u fulinaysaa sida oo Rabbigaa arka, waxaad uga cabsanaysaa sida oo Rabbiga arka. Qofka wanaaggaa sameeye, man axsana alcamala fi dunya, qofka camalka wanaajiye ixsaanka ku sameeya adduunyadii, abaalkiisu miyuu yahay? Ma ahe ila alixsaan loo abaal sameeyo miyuu. Ixsaanka Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: aljazaau man qaala laa ilaaha ila Allah wa camila bima jaa bihi Muxamadun sala allahu alay wasalam ila aljanna. Saasaa loola jeedaa buuri. Qofka laa ilaaha ila Allahu yidhaah, wuxuu nabiyullaahi Moxamed uu la yimid ee sharci ahaana ku camalfalo, wanaaggiina la yimaaday iyo amarkii, xumaantiina ka taga, abaalkeedu ma waxaan janno ahayn miyah qofkaas? Waa sax, macno saxa weeye. Sidoo kale waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay inuu nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: ma garan haysaan maa jaza hal jazaa lxsaan ila lxsaan? Waa laga wado hal jazaa lxsaan ila lxsaan wax laga wado ma garanhaysaan? Nabigu aayaddan u akhriyey: hal tadruuna maa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi ma garanaysaan? Tafsiirka aayadda ma garanaysaan? Hal jazaa lxsaan ila lxsaan. Asxaabta waxay yidhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Nabigu wuxuu yidhi: yaquulu rabbi wuxuu leeyahay: hal jazaau man ancamtu calayhi bitawxiidi ila aljanna. Qofkii aan ugu nicmeeyey tawxiid abaalkiisu waxaan janno ahayn miyuu yahay? Ma ahe. Oo tafsiirkii hore ee Cabdullahi bnu Cabaas uun weeye oo tawxiidka iyo muqtadihiisa. Tawxiidku laa ilaaha ila Allahu wuxuu keenayaa inaad amarkii Alla qaadato, xumaantiina ka reebto, addoon Alle oo loo taliya inaad noqoto. Qofka noocaasee xisaankaa la yimaada abaalkiisu waxaan janno ahayn ma aha. Saas aayad macnaheed weeye. Hal jazaau lxsaani, wanaag samayntu abaalkeedu miyuu yahay ila alxisaanu, wanaag in loo wanaag sameeya mooye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Rabbigii nicmooyinkiisa mideeda baad beeninaysaa, jin iyo insiyow. Wa min duunihimaa, labadaa janno ee lasoo sheegay duunkooda waxaa ahaaday jannataani, laba janno. Kelimadan horta jannataani waa mubtade, min duuni baa laga khabraya. Wa jannataani baa ahaaday min duunihima, duuna aljannatayni. Labada janno ee la sheegayana waa tii aayaddii hore: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii Ilaah hor istaaga uu rabbigiisa hor istaagaya ka cabsada laba jannuu leeyahay. Kelimadan duun amarka yaa waxay mufasiriintu waxay ixtimaashaa bay yidhaheen, luq ahaana ay u ixtimaashaa keliman duuna daalika, shaygaa shay ka hooseeya oo laga wado aqala sha'nan, ka hooseeya daraja ahaan in laga wado, iyo in laga wado duunka macna alghayr, duunahu ay ghayruhu laga wado. Haddii macna alghayr uu yahay oo waa kuwa aan ahayn, kuwa hore kuwa aan ahayn loola jeedo, wa min duunihimaa jannooyinkaas kuwa aan ahayn, jannataani baa jannataani baana thaabitaani lahum u sugnaatay oo min duunihimaa hayrko jannooyinka lasoo dhaafay. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa kuwii maqaama rabbi jannataani lasoo yidhi afar jannay leeyihiin, labadii janne hore loo sii sheegay iyo laba kale oo ka daraja khayrkooda aan ahayn, kuwaas ahayn, hayrahumaa hayra dalik, kuwa aan ahayn bay leeyihiin, oo afar jannay leeyihiin. Haddii la yidhaaho kuwa ka sokeeya haddii la yidhaahna, waxaa laga wadaa kuwaas.
Kuwaas lasoo dhaafay waa kuwa mumtaaska u sarreeya. Waxaa jira min duun wa jannataani, laba janno yaa ahaatay, min duunihimaa, kuwa hore kuwa ka hooseeya, oo ligayri haaulaai, kuwa soo dhaafnay u sugnaaday keyrkood. Macnaha dadkan jannooyinka dambe lahu waa kuwo kale oo kuwa ka darajo ka hooseeya, darajadooduna ay darajadood markay camalkoodii ka yaraaday kuwa hore, yaa janno jannadii hore ka hooseysa yay leeyihiin. Marka muqarabiinta iyo asxaabulyamiinta inoogu soo socota suurat alwaaqica yaa lagu kala fasiro. Saabiqiintuna waa yani muqarabiintuna waa kuwii hore, saabiqiintuna waa kuwa soo yani asxaabulyamiintuna waa kuwa soo socota. Muqaribiin, yani muqarabiin iyo saabiqiin iyo asxaabulyamiin baa loo qaybinaya. Marka asxaabulyamiinta iyo taabiciinta jannooyinkan laga yani ka hooseeya kuwa hore leeyihiin, muqarabiinta oo saabiquuntuhuna kuwa hore leeyihiin. Qolyahan tafsiirna saasuu odhanaya, oo qolyahan jannadan dambe leh iyo kuwii hore inay kala duwan yihiin. Duunkuna marna uu noqonaya macna alkhayr kuwa kale, marna uu noqonayo mid ka hooseeya. Naam, waxay u badan yihiin in lagu fasiro, mufasiriin waxay u badan yihiin in lagu fasiro in la yidhaaho wa min duunihimaa, jannooyinkaas hoos lasoo dhaafay yani waxaa ahaaday kuwa ka hooseeya. Wa jannataani baa ahaatay min duunihimaa, jannooyinka kuwa lasoo dhaafay, yani aqala shaana min duunihimaa, kuwa ka hooseeya darajo ahaan oo ka yani ka darajo hooseeya, oo u sugnaaday kuwii hore kuwaan ahayn oo dad kale ah, dad kale u sugnaaday. Wa min duunihimaa, jannooyinka yani ka soko waxaa ahaaday ama ka darajo kuwa ka darajo hooseeya waxaa ahaaday jannataani, laba janno oon kuwa ahayn oo ka duwan. Fabiayyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideedaaba tukadibaani beenihaysaa jin iyo insiow. Mudhaamataani, jannooyinkaasi mudhaamataani waa kuwa aad u cagaaran oo madow. Madowga kelimadan mudhaam, mudhamka waa madow, laakiin madow caadiya ma aha. Waxaa loo isticmaalaa haddana loola jeedaa shaygu markuu aad u cagaaran yahay, marka aad ka fog tahay madow buu kuula muuqdaa, wuu soo hirayaa baa la yidhaha, buurkii wuu soo hirayaa, macnaha cagaarkiibaa intuu aad u cagaartay yuu madow kuula muuqanayaa. Marka saasaa loola jeeda hadda mudhaamataani waa kuwa soo hiraya oo aad u madow, min ajli shiddati alkhudra, cagaarka oo ku adag darteed, ku badan darteed. Mudhaamataani waa kuwa soo hiraya oo madow u eg iyaga oo cagaaran. Waa jannooyinkaas beerahayda. Fabiayyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Rabbiga nicmooyinkiisa mideedabaa tukadibaani beeninaysaan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.